Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Federaalka ee dalka ayaa iyana waxa ay taageereen xilka qaadista ay ku sameeyeen mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle madaxweynaha maamulkaasi. Mooshin ka dhan ah Cali Cosoble oo ah madaxweynaha maamulkaasi ayaa toddobaadkii hore waxaa markaa uu ahaa mid lasoo hindisay, ugu dambeynna cod loo qaaday oo la shaaciyay in xilka laga qaaday.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee laga soo doortay deegaanada maamulka Hirshabeelle ayaa soo dhaweeyey go-aanka xilka looga qaaday madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle, Cali Cabdulaahi Cosoble. Xildhibaanadan oo kulan maanta ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ay taageerayaan xilka qaadista Cali Cosoble, islamarkaana looga baahan yahay in shacabka deegaanadaasi ay amnigooda ka shaqeeyaan. Xildhibaan Maxamuud Abukaate oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee maanta kulanka yeeshay ayaa warbaahinta u akhriyey go-aanka ay soo saareen.
Xildhibaanada waxay iskugu yimaadeen firaaqa meeshaas ka soo baxay in maaragtay ku ayidaan, kana maaragtay iskana warsadaan sidii maaragtay xasiloonida iyo amniga meeshaas uu sidii la rabay uu u socon lahaa. Waxaan rabnaa xildhibaanada qiimaha badan ee meeshaas joogo inaan maaragtay baaq ugu soo jeedino oon yidhaahno, muxuu ahaa, waxaan idinka codsanaynaa dhammaan maamulka meeshaas joogo in amniga iyo xasiloonida ay ka shaqeeyaan, sidoo kale lana ilaaliyo habqaybsigii maaragtay madaxweynaha lagu soo doortay oo sidiisii in maaragtay lagu ilaaliyo aan codsanayno. Sidoo kale lagana shaqeeyo si xasilooni ay ku jirto in firaaqaas loo soo buuxiyo booskeeda. Waana ayideynaa go-aankii shalay ka soo baxay meesha la yidhaahdo Jowhar, si cod aqlabiyad lahana ku taageernay. Mar hore uu ahaa go-aankaas inuu yimaado, hadduu maanta yimaadana sidoo kale waa taageersannahay.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka oo halkaasi ka hadlay ayaa dhankooda aragtidooda ku aadan xilka qaadista baarlamaanka Hirshabeelle ay ku sameeyeen Cali Cabdulaahi Cosoble ka hadlay.
Maanta go-aankeena halkan aan ku warinayna ay tahay inaan garab istaagno, ayidno go-aankii shalay ay ku qaateen xildhibaanada Hirshabeelle, maantana ay ku raaceen guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii, oo ahaa in xilka looga qaaday madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan umahad celino madaxweyne Cosoble 10kii bilood soo shaqeynayay, shaqadiisi iyo howlahu qabtay iyo wuxuu gobolka u qabtayna waa wax la xusi doono, waana umahad celinaynaa shaqaduu soo qabsaday. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan ayidno, caddayno inaan garab taagannahay xildhibaanadii hadlay, guddoonkii hadlay ee go-aankii dastuuriga ah gaaray, annagoo xildhibaanadii Hirshabeelle ah oo federaal level ah oo majoritygoodii maanta halkan ay fadhiyaan inaan ku ayidsannahay, garabna idinku siinayna sidaad xaaladdan ugu gudbi lahaydeen.
Xildhibaanada ku abtirsada Hirshabeelle kasoo jeedi, waxaan baaq u diraynay xildhibaanada Hirshabeelle, waxaana ayidaynay shaqadii ay quruxda badneed ay qabteen, ay u qabteen wadankooda iyo maamulkooda. Waxaan leenahay anagana waa idii ayidnay haddaan nahay xildhibaanadii kasoo jeeday Hirshabeelle. Waxaan leehay aan u sheegaa xildhibaanada in ay muujiyaan deganaan iyo xasilooni, in ay la shaqeeyaan maamulka.
Hirshabeelle waa cardun, waa maamul hadda soo koraayo. Isbeddel baa ka dhacay, isbeddelka ka dhacay dowladda federaalka madaxdeeda sare, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka aba. Waxaan ka codsanaynaa haddii aan nahay xildhibaanadii Hirshabeelle kasoo jeeda inay taageeraan, in ay u diraan wafdi kala qeyb gala doorashooyinka iyo qabanqaabada iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin, baahidooda ah daraasaad ku sameeya, ogaada ayaan usoo jeedinaynaa.
Cabdiwaa Maxamed Ibraahim, Goobjoog.